Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctoresa Maryan Aweys Jaamac, iyo wafdiga hogaaminaysay oo uu ka mid yahay la taliyaha wasaaraddaasi, mudane Cabdulaahi Weheli, oo haatan boqosha shaqo ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa magaalada Jidda kaga qayb galay shirka arrimaha badaha adduunka ee dhinacyada ilaalinta amniga, bii'adda iyo islaabsiga macluumaadka oo saameyn ku yeelan karta Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Haddaba wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctoresa Maryan Aweys Jaamac, oo shirkaasi ka hadashay ayaa ugu horreyntii u mahad celisay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya oo mar kastaba ahmiyad weyn siisa martigelinta shirarka caalamiga ee lagu qabto dalka Sacuudi Carabiya iyo ururka badaha adduunka IMO oo soo qabanqaabiyey shirkaasi iyo dhammaan wufuuddii ka soo qayb gashay intaba. Haddaba mudane Maryan Aweys Jaamac oo hadalkeeda sii wadatay ayaa si kooban uga hadashay waxtarka ay ajendooyinka shirkaasi u leeyihiin xaqiijinta amniga marinka badaha iyo ka hortagga wixii caqabada ku keeni kara dadaalka loogu jiro sugitaanka nabadgelyada ee ku xiran u kala gooshida mariinada badaha adduunka. Haddaba ugu dambeyntii wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctoresa Maryan Aweys Jaamac, oo ay wufuuddii ka soo qayb gashay kulankaasi ay si weyn u dareemayeen xikmadda hadalladeeda, ayaa waxay kaloo wasiir Maryan Abees si gaara u xustay in Soomaaliya ay leedahay bad aad u ballaaran iyo xeeb aad u dheer, sidaa darteedna ay u soo jeedisay shirkaasi sidii Soomaaliya looga furi lahaa xarun weyn ee la xiriirta isdhaafsiga macluumaadka badaha. Haddaba wafdiga oo ay hogaaminayso wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo booqasho shaqo dhowr maalmood ku joogi doona dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa markii ay ka soo degeen garoonka dayuurada caalamiga ee magaalada Jidda si diiran ugu soo dhoweeyey halkaasi ku-xigeenka qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, iyo u qeybsanaha arrimaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Sacuudi Carabiya, mudane Cabdulatiif Xuseen Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka.